Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay mar kale in uu la yaaban yahay sida dowladda Israa'iil aysan uga dhidhiyeyn, aysanna u dooneynin in ay wax u tarto dadka reer Ukraine. Waxa uu sheegay in ay weli ay isticmaalayso tabihii liitay, ayna diidan tahay inay hub iyo agab military ay soo gaadhsiiso dalkiisa. Wuxuu sheegay inuu ka niyad jabay maadaama ra-iisul wasaaraha uusan ogolayn, ayuu yidhi, inuu nacaawiyo. Madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky wuxuu sheegay inuu aada uga anfaray arrintaasi, laakiin dowladda dalka Russia ayaa la sheegay inay bayaan hoose u gudbisay Israel, waxayna uga digtay haddii ay hub iyo saanad military ay siiso Ukraine, ayaguna inay hub iyo saanad military ay siinayaan Xamaas iyo kooxaha kale ee ka dhanka. Dhanka kalena, xildhibaanadii ugu horreeyey ee ayaguna ka tirsan dalka Ruushka ayaa markii ugu horreeyey codkooda ama afkooda kala qaaday, ka digeen in dagaalka uu abaabulayay madaxweynaha dalka Russia ay noqon karo mid masiibo ah. Sidaa daraaddeedna waxa ay ugu baaqeen madaxweynaha in uu la shir yimaado oo uu la yimaado qorshe qaran, bedelkii uu ka dhigi lahaa qorshaha qaranka oo dhan mid shakhsiyadeed, isaga keliya uu go'aamada wada gaari lahaa. Iyagoo hadlayay xildhibaanada qaarkood ayay sheegeen sidoo kalena in aysan ogolayn in madaxweynuhu keligii uu ku tala xumaysto, ayay yidhaahdeen, 300,000 oo askari oo haddeer la abaabulayo, kuwaasoo keeni kara dhiig maydh. Xubnahan ayaa laba ahaa, waxayna kala yihiin Valentina Matviyenko oo haweeney iyadu xukunta aqalka sare, gaar ahaan aqalka loo yaqaano the Federation Council, waxayna sheegtay in sidoo kale ay og tahay in qaar ka mid a dadka loo ogolaanayo xuquuq dheeraada dagaalamaya. Annaga, maxay tiri, haddaan haddeerto xuquuqda dheeraadka aan ogolaano, maxaa keenaya, ayay tiri, inaan dagaal aada u weyn saas loo qaato? Dhanka kalena, Vyacheslav Volodin, afhayeenka aqalka isaguna Duma aqalkaasi dalkaasi, ayaa waxa uu yidhi: "Way soo gaadhay cabashada qaar ka mid a xildhibaanada oo doonaya in gebi ahaanba wax la saxo. Aniga waan aaminsanay," ayuu yidhi, in wax la saxo. Madaxweynaha dalkaasi ayaa waagan inay tani tahay dharbaaxadii u horreysay oo ka timaada qaar ka mid ah xubnaha. Ninkii Japan ra'iisul ka jiray aad looga jeclaa, Shinzo Abe, ugu dambeyntii waxaa la aasayaa maalinimada berri ah. Sidaas waxaa ku dhawaaqday dowladda. Ilaa iyo waagaasna meydkiisa waa yaal. Ma aqaano sababta ilaa iyo waaga meydkiisa loo haystay. Si kastaba ha noqotay, ninkan ayaa lagu dilay magaalada Mara bishii July. Hadeertana waxaa la sheegay in dowladdu ay soo rogtay bandow. Ra'iisul wasaare Fumio Kishida ayaa sheegay in uu amniga dalka oo dhan lagu soo rogi doono bandow tan iyo inta la aasi doono meydkiisa 2da duhurnimo bilaaba doonta. Waxay tan imaanaysaa iyada oo goor sii horeysay la sheegay in hogaamiyaasha qaarkood ay imaan doonaan, sida madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris. Waxaa sidoo kale kamid ah xubnaha imaan doona ra-iisul wasaaraha dalka Australia Anthony Albanese iyo ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi. Sidoo kale waxaa tegi doona Lee Hsien Loong, madaxweynaha dalka Singapore, iyo hogaamiyaal kale uu kamid yahay Nguyen Xuan Phuc, iyo hogaamiyaasha Midowda Yurub sida Charles Michel, ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau iyo xubno kale, inkastoo la sheegay in qaarkood laga yaabo in ay ka baaqdaan kulanka aasitaanka ra'iisul Japan. Mareykanka Jake Sullivan, ninka la yidhaahdo madaxa amniga qaranka kala taliya Mareykanka madaxweynihiisa, ayaa sheegay in ay noqon karto dhulgariir iyo baaba haddii ay dowladda dalka Russia isticmaasho hubka nuclearka. Waxa uu sheegay in dalkiisana uu ka jawaabi doono isla arrintaas si degdega ka jawaabi doono. Macnaheedu waxa weeye annana nuclear baa nuclearka ka jawaabi doono. Arrintan ayuu ka digay kadib markii dowladda Mareykanku ay ogaatay in dowladda Ruushka ay qalbiga iyo niyaddaba ku hayso waxa uu ugu yeedhay inay isticmaasho hubka nuclearka ee daran. Intaas wuxuu ku daray in dowladdiisu ay darasi doonto, islamarkaana daraasaad cilmiyeed ku sameyn karto, kafad iyo miisaan ay saari doonto go'aamadeeda oo dhan ka hor intay isticmaalin. Haddii uu jeexo islamarkaana uu jabiyo qadka gududan, waxay tan u eegtay inay dhici doonto, ayuu yidhi, masiibo dhulgariir ku noqota dowladda Russia mustaqbalkeeda. Maraykankuna waxa uu ka jawaabi doonaa si toosa. Hadeertana waxaanu ku hawl jirnaa sidii aan u mari lahayn, ayuu yidhi, private channelska, waxaa loo yaqaano wadiiqooyin gaara oo ah kuwo qarsoon, inaanu u sheegno inay ka joogaan. Waxaanu leenahay, ayuu yihi, ka jooga, hana ku kadsoomina isticmaalka hubka aydan mahadi doonin, ayuu u sheegay barnaamijka ka baxa NBC ee loo yaqaano Meet the Press ee Chuck Todd, wariyaha caanka ee dalka Mareykanka, uu hogaamiyo. Wuxuu intaasi ku daray in dowladdiisu ay mar walba ka digayso in adduunka lagu celiyo maalmihii madoobaa ee foosha xumaa. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiisna kulan kale oo heer sare ah oo isaga iyo mas-uuliyiin Turkiya ay yeesheen ayaa ka dhacay magaalada Jidda. Xarunta loo yaqaano the Jidda Al Salaam Palace ayaa waxaa yimid wasiirka maaliyadda ee dalka Turkiga iyo ninka gacanta midig u ah madaxweynaha dalka Turkiga Ibrahim Kalin. Waxaana la sheegay inay ka wada hadleen xoojinta cilaaqaadka labada dal oo berihii ugu dambeeyey uu soo hagaagayay. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Sacuudi Arabia SPA, waxaa la sheegay in Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uu la kulmay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo la taliyaha sare ee madaxweynaha, ninka la yidhahdo Dr. Ibrahim Kalin, iyo Nuruddin Nebati oo ah wasiirka maaliyadda ee dalkaasi. Waxaa isagana ku weeliyey wasiirkiisa maaliyadda ee dhiggiisa ah Maxamed Al Jaydaan, iyo sidoo kale wasiir dowlaha golaha wasiirada Maxamed Al Sheikh, iyo weliba la taliyaha sare ee arrimaha amniga qaranka kala taliyay Maxamed bin Salah oo Muscad bin Maxamed Al Cibaan. Waxaana sheegay in labada dal ay isku soo dhawaanayaan. Waxaa jira sheeko labada dal u dhaxaysa oo aan Warar hore idinku daray oo ku aadaneed in ay Sacuudigu dalbadeen in xarun lagu sameeyo diyaaradaha droneska dalka Sacuudiga laga furo. Arrintaasi program gaaraan kasoo sameynaya, baaritaan gaaran oo ku haya xogahaas ayaydan daba socotaa arrintan. Labada dalla waxyaalaha isku hayeen oo dhan way soo dhadhawaanayaan. Halkay u socotana waxaa kaloo ka mid ah in la dhiso midow dalalka caalam islaami ayaa iyaguna sheekadaas soo noolaatay, oo madaxweynaha Turkiga weligii allihii waxyaalihii ku taamayay ka mid ahayd. Sacuudiguna hadda kahor uu kala tuuray iyo weliba wadamo kale oo Imaaraadku ka mid yahay. Hadda laakiin Maxamed bin Salmaan ayaa arrintaa u guuxaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga oo isaguna khudbad ka jeediyey shirka wadamada seven ee loo yaqaano meertada 77aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa dowladda Iiraan wuxuu ugu baaqay in ay la timaado nabadgelyo lagula heshii karo, isagoo sheegay in haddii ay saas ay soobin ay adkaanayso inay la xidhiidhaan. Faysal bin Farxaan oo la hadlayey mudanayaasha adduunka iyo hogaamiyaasha caalamka isagoo joogay magaalada New York ayaa yidhi: "Haddii aan rabno inaan abuurno," ayuu yidhi, "dabxeer nabadeed iyo sidoo kale wanaag, waa in aan gobolka oo dhan laga shaqeeya sidii looga ilaalin lahaa gacan ku-haynta hubka nukliyaarka inuu u galo gacmaha qaarkood." Waxa uu sheegay in Iiraan looga baahan yahay inay la shirtimaado nabadgelyo waarta iyo weliba isfahan dheeraada, haddii kale ay noqon karto, ayuu yidhi, hadir wax kastoo lagu wada hadlo. Dalka Maraykanka muddo 10 sannadood ka badan waxay raadinayaan sirdoonkoodu, aqoon-yahankoodu, akhyaartooda kale iyo dad kale saynis yahanada ah inay xal u helaan hal arrin oo ilaa hadeerta aan xalkeeda la helin. Sheekooyinka la xidhiidha arrintani waa mid la yaab leh. Xanuun weeye lagu tallaalay qaar ka mid a diblomaasiyiintii Maraykanka ahaa ee ku sugnaa magaalada Havana ee xarunta dalka Cuba. Arrintani markii ay soo baxdayba waxaa la sheegay dhowr jeer in la isku dayay in la baaro. Waxaa la yaab noqotay in markii ugu horreysay uu hadlay u qeybsamaha arrimaha gaarka ah, waa special agent qofka loo yaqaan. Special agent waxa weeye qof sirdoon ah oo khaas ah oo loo xilsaaray inuu arrintaasi baaritaan ku sameeyo hay'adda si ay ragga ugu aqoonta badana. Mar horta fiiri hay'adaha sirdoonka caalamka si ay u shaqeeyaan baan rabaa inaan iyar arrintan kaga faa'iidaysano, waayo inaga waddankeena wuu burburay. Sidaa daraaddeed Horfadhi Media mararka qaarkood xoogaa waxbarasho ah baa ku jirta. Waxbarasho kalena maahe, waa waxyaalahan research gareyno. Anigu aqoon idinkuma dhaamo, laakiinse waxaan isku xilsaaray uun inaan waxyaalaha adduunka la qoray ilaa aqoontii internetka ku jirta aan idinka faa'iideeyo. Sidaa daraaddeed waxaa weeye arrintani hay'adaha sirdoonka caalamka dadka qaarkood waa dhakhaatiir, qaarkood waa darawaliin, qaarkood waa bayloodo diyaaraday wadaan, qaarkood waa dad iska caadiya, qaarkood waa ganacsato noqon karaan, qaarkood waxay iska noqon karaan askar caadi oo la tababaray, kuwo kale waxay noqon karaan arday, kuwo kale waxay noqon karaan dad computerka yaqaana, kuwo kale waxay noqon karaan dad kale oo fanaaniin iyo weriyaal iyo culumo, xitaa kuwa kaniisadaha jooga, because wadanka marka ammaankiisa la ilaalinayo, sector kasta communitygu ka kooban tahay ama qayb kasta communityga waa inaad dad ku leedahay ilaan waxbaa soo kordhaya. Ninkan marka waa dhakhtar, waana ninkii missionka hogaaminayay, dhakhtar sirdoona wey. Dhakhaatiirta markay wadanka inaga inoo yimaadaan leedahay indhahay dadka u bixinaya, indhahay jeexaya, hay'ad baa inoo timid, dadkaas oo wada sirdoon hadday doonaan. Hebel baa indhaha jeexaya, waa dhakhtar, yes, professionka wuu yaqaanaa, laakiin at the meantime wax u diidaya ma jiro inuu dalkiisa u adeego oo xog ururiyo. Si ayada marka Dr Paul Andrews ayay u dirtay, sida ay wararku sheegayaan, 2017-kii si uu u soo dhigareeyo, inuu soo qodo waxa meesha ka jira, sida uu ku sheegay waraysi qariib ah oo uu la yeeshay CNN-ka, waayo lama ogola inta badan in xogaha noocaas la soo bandhigo. Laakiinse maxaa dhacay? Maxaa kula tahay? Waa arrin aad u xiiso badan. Ninkii dhakhtarka ahaa ee haddana sirdoonka ahaa ee tababarnaa, dhakhtar caafimaad oo khabiira kow, haddana sirdoon ah oo sirdoon ahaan u tababaran, caafimaad u tababaran, isagii baaba xanuunkii lagu tallaalay. Wuxuuna ka sheekeeyey sida waxay u dhaceen, waana arrin la yaab leh. Dad hal tallaaba ka sii hor, one step ahead ba maqashay, one step ahead baa laga sii ahaa sirdoonka. Waxaa la aaminsan yahay horta sirdoonka Ruushka iyo kan Cuba iskaashanaya. Horta waa la odhan karaa waa conspiracy theory, way noqon kartaa arrintaasi, macnaha arrin la hubo maaha, waayo dowladda Maraykanka hadda ma hubto, laakiin waxyaalaha sheegashooyinka qaarkood waaye waxay sheegayaan inay arrintaasi ahayd arrin ay iska kaashadeen sirdoonnada dalalka Cuba ee martida loo ahaa iyo dalka Ruushka. Marka dadka qaarkood dood bay qabaan, waxay leeyihiin: sideebaa dad marti ah dal u ogolaaday in dadkii martida u ah isdiblomaasiyiintaha loo tallaalo, cudurro loo qaadsiiyo? Laakiin marar badan haddana waxay dhaheen haddaan arrintaa la ogaanaynin waa la sameyn karaa, maadaama dalalka cadaawad gaamurtay ee u dhexaysay, waa Cuba iyo dabcan Maraykanka. Waad ogtihiin wixii Fidel Castro iyo kala qabsaday hogaamiyaha kale ee dalka Maraykanka, gaar ahaan markii nuclearka la keenay lixdamaadkii 1964-tii. Waxaa lasoo toomay gumciyo nuclear oo Midowgii Soviet uu soo dhigtay gacanka Cuba, isagoo kusoo fooriyey Florida iyo dalka Maraykanka in yar isku jiraan, halka Maraykanka uu dhuunta ka geliyey gantaalo kale iyo hub kale Isaguna dalalka Midowga Soviet oo uu geeyey Poland, Talyaaniga iyo dalka la yidhaahdo Turkey. Dhakhtarkan waxaa waraysiga horta ka qaaday dhakhtar kale oo uu qaybsamaha arrimaha caafimaadka CNN-ka, waxaa loo yaqaana the CNN chief medical correspondent, ninka la Dr. Sanjay Gupta. Dr. Paul Andrews waxa uu yidhi: sanadku markuu ahaa 2017-kii ayaa anigoo dhigaysan oo agaasiman, dhammaanna ay iga horeeyaan tiimkii isku xidhnaanta, si aan usoo dhigareeyo, usoo banaanka ugu soo saaro xogta ku saabsan howlgalka loo yaqaanay, ayuu yidhi, Truth About the Havana Syndrome, oo ah runta xanuunka Havana ama dhacdadii Havana ee xanuunka ahayd ama jiradii, ayaan tegey, ayuu yidhi, magaaladaasi. Markii aan hoteelkayga qabsaday, hoteelkayga ayaan tegey, ayuu yidhi. Galabnimo ayaan ka tegay, yidhi, magaalada Havana. Kadibna hoteelkayga ayaan seexday, ayuu yidhi. Xoogaa saacada markaan hurday, habeen barhkii saq dhexe ayaan toosay, ayuu yidhi. Waxaan toosay, ayuu yidhi, aniga oo daandaansan oo xanuunsanaya. Markii u horreysay, ayuu yidhi, marnaba kama fakeraynin kamana welwelsanayn, ayuu yidhi, inaan anigu horta marka u horeysa naftayda aan ilaaliyo, ee waxaan islahaa, ayuu yidhi, kuwa kale ama dad kale badbaadi. Laakiinse Soomaalida hore waxay tiri: ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisa leega. Marka adiga markaad marka hore is ilaaliso ayaad qof kale wax tari, soo ma? Isagii ayaaba ku fashilmay inuu is ilaaliyo siduu sheegay. Wuxuu sheegay: 11-kii iyo barhkii markay ahayd ayaan hoteelkayga seexday, ayuu yidhi. Kadibna waxaan kacay, ayuu yidhi, in yar ka hor 5-tii subaxnimo, 11 saac oo subaxnimo, hadba saad u taqaanid, ama 5-tii subaxnimo, xilliga inagu salaadaha tukano inta badan weeye waddankeenii. Wadamada kale waa kala duwan yihiin waqtiyadu. Waxaana uu sheegay in uu la soo toosay madax xanuun waali ah, dhegta midig oo aada iyo xanuunasa, lalabo aada iyo aad u daran. Waxaanan bilaabay, ayuu yidhi, in tusaale ahaan maqalkaygu uu noqdo sidii, ayuu yidhi, wax indhagaha laygaga ceeyey ama cod gudaha igaga soo noqnoqonaya, ayuu yidhi. Kadibna waxaan idhi, buu yidhi, miyaad yoonaysaa mise waa soo jeeda? Waan aamini kari waayey, wii, tan in aniga igu dhacaso. Waxaan fadhiistay, wii, qarka sariirta. Daqiiqad markii halkaas aan fadhiyey, wax kasta waxay u ekaayeen inay sii xumaanayaan oo sii xumaanayaan oo sii xumaanayaan. Kadibna waxaan bilaabay, yidhi, inaan aamini waayo. Dabadeedna waxaan bilaabay, ayuu yidhi, haddana inaan ka fekero: tani ma runbaa? Warmaya, wallahi fikrad kama haysatid, ayaan haddana is yidhi. Andrews waxa uu sheegay in ay arrintan ay la yaab ku noqotay. Kadibna wuxuu aaday musqusha, wuxuuna markaasi howlgalay siduu wax sooga qaba lahaa oo xaalad markaa way ku caddaatay. Wuxuu ugu horreeyaan sameeyey wuxuu ahaa: haddii dhaguhu ku qarxaan, dhaguhu ku guuxayaan, maxaad samayn lahayd adigu? Ninkan kole dabcan waa nin dhakhtara. Isagu wuxuu yidhi: musqushaan galay, kadibna waxaan qaatay, buu yidhi, headphoneska, baalahan dhagaha la gashado ama microfonada dhagaha, ayaan dhagahayga geliyey, buu yidhi. Muddo 45 daqiiqanaana waan u daayey, buu yidhi. Dabcan inuu wax dhegeysanayay kumuusan darin. Marka ay noqotay, ayuu yidhi, 6-dii subaxnimo ayaan go'aansaday, ayuu yidhi, in aan intaan alaabahayga xidhxidho, boorsooyinka intaan urursado, inaan qolka ka baxo. Kadibna wuxuu yidhi waxaa igu dhacay, ayuu yidhi, iska daba ka wareeg. Qofku marka aad aragto qofkaas wuu wareeray, ma maqasha? Waan wareeray, buu yidhi. Shan jeer ayaan musqusha gala anoo isle alaabbaa kaa taalla, tusaale ahaan cadaygii iyo agabkii kale ee aad sidatay ayaa kaa taalla. Kadibna waxaan kaloo isku dayay, buu yidhi, markii dambe markay igu noqotay, ayuu yidhi, dhowr iyo 40 daqiiqo kale in aan albaabka furo si aan saaxiibadaydii iyo dadkii aan la socday aan ugula kulmo qaybta quraacda laga quraacdo ee hoteelka, cafeteriada hoteelka. Dabeedna waxaan furi kari waayey, buu yidhi, albaabkii, waayo waxaan kala garan waayey, buu yidhi, albaabka miyaa la soo jiiday oo miyaa lasoo pull gareynayay mise waa la push gareynay? Dabcanna albaabada hoteelada 95% waa lasoo pull gareeya, waa lasoo jiidaa, gudaha loo soo celiya. Markaad gudaha kaga jirta wey. Markaad banaanka kaga jirta maxaa la sameeya? Waa la push gareeya. Marka waxaa la yidhahdaa common sense waa ka lumay qofka. Waa wax yaroo basic, qofku markuu gara waayo laba laba ku dar, markuu qof gara waayo waa saas oo kale. Waay waa qof marka common sense waa ka lumay. Wuxuu ka wadaa marka maskaxdeeda dhuma isku dhex yaacday. Kadib wuxuu yidhi: waxaan kaliya markaa fahmay in isku dheelitirnatayda caqliga ama garashada, waxaan garaadka soke weliba, ka caqliga ma waa ka garashada soke, inay maqan tahay oo way off tahay ayuu.